Waxaa hadda dhinacayga taagan wasiirka madaxtooyada Puntland, Wasiir Cabdifataax. Wasiir, saaka iyo dareenkaaga?
Dareenkaygu maanta aad buu u sarreeyaa. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa muwaadiniinta reer Gaalkacyo ee maanta doorashada galay. Doorasho taariikhiya weeye, waa sumcad u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa haybad u soo hoyatay reer Puntland, waa tallaabo hore lagu qaadayo horumarinta iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Waa maalin nasiib leh, waa maalin hooda leh, waa maalin taariikhda u geli doonta sidii markii xornimada la qaatay oo kale. 50 sano kadib in maanta safafka dhadheer lagu jiro oo muwaadin iyo madaxba la wada safan yahay, si qof kastaaba markaas uu codkiisa u siiyo cid isagu aaminsan yahay inay u qalanto hoggaanka dalka. Ka jeclaada wanaagga maanta dhacay, danta guud ha la eego, sawirka guud ha la eego, ha la xurmeeyo 400,000 ee qof ee reer Puntland ee Soomaaliyeed ee isdiiwaan gelisay, 95% ka mid a kaararka qaadateen, ee raba inay go'aanka mustaqbalka cidda ay talada u dhiibanayaan inay ka gaaraan. Waxaan aaminsanahay in hawl badan la qabtay, wakhti badan iyo dhaqaale badan la geliyey, maantana midho dhalkeedii la cunayo.
Aad baa umahadsantahay.